بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, darsigii 399aad ee nooga bilaabanaya aayadda 15aad ee min suurati Sajda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون. أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون. ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين. قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa darsigiina tafsiirka Qur-aanka Kariimka, darsigii 399aad ee duruusteeni kamida, ee nooga bilaabanaya aayadda 15aad ee min suurati Sajda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa, in kale maahane, yu'minu, waxaa rumeeya, biaayaatinaa, aayadaheenna, aladiina kuwii, idaa dukiruu, markii la waaniyo, bihaa, aayaadkii lagu waaniyo, kharuu, dhaca, sujadan, xaaliyihin kuwa sujuudsan, oo sabaxuu, u tasbiixsado, nasaho, hufa, bixamdi rabbihim, rabbigood mahadiis ayagoo ku dheehan, walxaal hum ayaguna laa yastakbiruuna, aanan iskibirsiinayno, cibaadada rabbigood aan iskala weynayn. Suuratu Sajda aan ku jirna waa suurad makiya, arrimaha caqiidada iyo bacsiga in badan ka sheekaynaysa. Aayaadka darsigeena u dambeeyey waxaan kusoo qaadano Ilaah uu noogu tilmaamay in ay inkirsan yihiin bacsiga gaalada, oo ay leeyihiin haddii aan baaba'noon dhulkii ku baaba'na kadib maana lasoo bixinaa abuur cusub, oo Ilaahay uu yidhi: waxaad tidhaahdaa malakulmowdkii la idiin wakiishay ayaa nafta idinka qaada, kadibna Allah ayaa laydiin celinaa. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay marka markii ay maxsharka qiyaamaha soo istaagaan inay calaacalayaan, oo markii ay arkaan mujrimiintu inay maxsharkii taagan yihiin ay leeyihiin: war Rabbiyow, mar uun haddaan aragnaon maqalnahay hanala celiyo, aan camal wanaagsan soo samaysane. Warkaana waxba kama jiraan waay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Allah haddii uu doonayo dadkoo dhan inuu hanuuniyo, dadkoo dhan waa hanuunin lahaa, laakiin qowlkii Eebba ayaa xaq naqday oo kelimatulcadaab ahaa in addoommada Qaar ka mida Allah uu ogaaday cilmigiisa hore asaliga in aysan mudnayn cadaab maahane, naar maahane, wax kale aysan mudnayn. Saa daraaddeeda marka Allah subxaana wa tacaala kelimadiisi ku xaq naqdo, asbaabtii cadaabka ay ku mutaysa lahaayeen ay la yimideen, maadaama ay mudan yihiin, Ilaahayna uu hore u ogaa inay mudan yihiin, khiyaar markii uu siiyeyna ay sidii uu ogaa ay kusoo dhaceen oo ay jidkii kasoo baxeen, la leeyahay cadaabkaa dhadhamiyo qurquriya. Markii Ilaahay uu nooga soo hadla kuwa marka qabri ay beenisan qiyaamihii oo gaalnimadaa la yimid oo la cadaabayo, la ciqaabayo, waxaa Ilaahay haddana halkan inoogu tilmaamaa dadka mu'miniinta ee wanwanaagsan oo Ilaahay aayadihiisii kuwaana qaata, ku dhaqma iyo ma'aalka wanaagsan oo ay ku dambayn doonaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: inamaa, in kale maahane, yu'minu waxaa rumeeyay biaayaatinaa, aayadaheenni, aayaadkeenni iyo kitaabkeenni waxaa rumeeyo, qaata, ku camalfaloo ku dhaqma, aladiina kuwii idaa dukiruu markii la waaniyo bihaa aayadihii Alle kharuu dhaca sujadan xaal ayihiin kuwa sujuudsan. Aayaadka Alle ayay dhegaystaan waana adeecaan, qowlan wa ficlan ayay adeecaan oo waa ay sujuudaan, sujuud ayay la dhacaan. Wasabaxuu waa u tasbiixsadaan oo waa nasahaan bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadiisa ayagoo ku dheehan. Wahum ayagoo laa yastakbiruuna aan iskibirsiinaynin, ayagoo aan iskibirsiinayn oo isla weyneyn, aan iska weynaysiinayn aayaadka inay raacaan ama u hogaansamaan sida faajiriintu ay sameeyaan, si aan ahayn ayay sameeyaan oo Ilaahay aayaadkiisa ayay u hogaansamaan. Amaa faajiriintu iyo fasaqadu iyo kafaradu waa iska kibirsiiyaan. Wa ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, aayaddii kale waa tay ahayd. Allah wuxuuna leeyahay marka: inamaa, in kale maahana, yu'minu waxaa rumeeya biaayaatina aayadaheena aladiina kuwii idaa dukiruu markii la waaniyo bihaa aayaadkii kharuu dhaca sujadan xaaliyihin kuwa sujuudsan oo sujuud la dhaca waaye, Allah u sujuuda subxaanahu jala wacalaa. Wasabaxuu u tasbiixsadoo nasaha Alle bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadiisa ayagoo ku dheehan. Wahum ayagoo laa yastakbiruuna aan iskibirsiinaynin. Tilmaamahoodii wanaagsanaa waxaa kaloo ka mid a tatajaafaa junuubuhum, tatajaafaa way dheeraataa junuubuhum dhinacyadooda canilmadaajici makaanu jiifyada, meelaha la jiifsaday sariiraha iyo goglaha ayay dhinacahoodu ka fogaadaan habeenkii. Yadcuuna xal ay baryayaan rabbahum rabbigoodii ay caabudayaan, ay baryayaan, khawfan cabsi iyo watamacan rajayn, khawfan mimaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxa yaallo cadaabka Allah ay ka baqayaan, wa tamacan rajayn ay rajaynayaan waxa Ilahay agtiisa yaallo naciim oo barwaaqo ah. Wa mimaa kii xaggiisa qaar ka midna rasaqnaahum aan ku qiidunay yunfiquuna way bixinayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay tatajaafaa junuubuhum, tilmaamahoodii waxaa ka mid a dhinacooda ayaa habeenkii jiifka ka dheeraada, qiyaamu leylka ayay u istaagaan, hurdada iyo jiifsiga gogasha qabow lagu jiifta ayay ka fogaadaan, qiyaamu leylka ayayna u istaagaan. Mujaahid iyo Xasanulbasri sida ayay ku fasireen oo qiyaami leyl ah loola jeeda ay dheheen, dhinacaha ayaa jiifkoodii ka kacaa. Qataade iyo Cikrima iyo rag kalena waxay yidhaheen asalaatu bayna alcishaa'ayn oo salaatuleylka un keliya naqanaysa. Anas sidoo kale waxaa laga wariyey intidaaru salaati alcatama, salaadii cishaha oo la suga. Daxaak salaatu lcishaai waayuu ku fasiray, qaarna salaatu lghadaati, salaada subax. Dhammaan waa jamcinayaan salaadahaasoo dhan waayaba, kulligooda kusoo aruurayo isugu imaanayo waay. Marka hadde Ilaahay wuxuu aada u dhiiragelina dadka hadde hurdadii ayagoo raba ka kaca ee cibaado u istaaga, ee Allah subxaanahu watacaala cibaadadiisa iyo baryadiisa iyo cabsidiisa u istaaga, ayagoo markaa ciqaabka Allana ka baqaaya, jannada Allana rajaynaya, sidaa ayay ku camal falaan. Camalkoodu wuxuu ku dhisan yahay khawfan min cadaab illaah wa tamacan lirajaa illaah, rajayn ay rajaynayaan rajada Alle iyo tamac ay rajaynayaan nicmada Alle iyo cabsi ay ka baqayaan cadaabka Alle. Tatajaafaa waxaa dheeraata junuubuhum kuwaasi dhinacyadoodii canilmadaajici makaanu jiifiyaashada, goglaha iyo makeenaha la jiifsada ayay ka fogaadaan habeenkii waay. Salaatuleylkii, salaada cishaha iyo salaada subax kulli waa soo wada gelayaan. Yadcuuna rabbahum xaal ay yihiin kuwa Alla baryaayo, ka baqaaya oo caabudaya, khawfan cabsi darteed iyo watamacan rajayn. Wa mima kii xaggiisa qaar ka mida rasaqnaahum aan ku quudinana yunfiquuna bixinaaya. Wixii la siiyeyna Ilaahay wuxuu yidhi ay wax ka bixinayaan, cibaadaadkii, sadaqadii iyo salaadii ay isku darayaan, ay ku dadaalayaan waayo. Xadiidkiina wuxuu ka hadlaa, aayaadka waxay ka hadlayaan waa haddee habeenkii oo la kaco oo jiifka lagala kaco, cibaada loo istaago waayo. Xadiidka saxiixana nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey, Imaamu Axmed fii musnadihi ku wariyey, inuu nabigeenu yidhi: cajiba rabbunaa min rajulayni, laba qof Allah waa la cajabay oo waa la yaabay. Waa midka koowaadee rajulun thaara min wataa'ihi wa lixaafihi wa min bayni ahlihi wa xayihi ilaa salaatihi, mid kasoo bood, qof kasoo booday gogashiisii iyo firaashkiisii iyo go'yaalkiisii, ehelkiisii iyo tolkii dhexdooda kasoo booday, salaadiisii usoo istaagay. Rabbi wuxuu malaa'igtii ku leeyahay: war malaa'igtaydiyey, fiiriya addoonkaygaas, gogashiisii iyo firaashkiisii waa kasoo booday, ehelkiisii iyo dadkiisii, salaadayda ayuu usoo booday, asaga oo rajaynaya raqbatan fii maa cindii, agtayda waxa yaalla asagoo jecel oo rajaynaya, wa shafaqatan mimaa cindii, cabsi uu ka baqaayo waxa agtayda yaalloo cadaabana ayuu la soo booday. Kaa Ilaahay waa la tacajubaho, waa la yaabaa oo qiimo weyn ayuu Ilahay agtiis ka leeyahay waaye. Midka kalena waa qof jidka Alle Ku duulaamay ee ciidamadiisu ay soo jabeen kadib ogaaday waxa asaga dembi korkiisa saaran oo cararkan lasoo cararo, jihaadkii laga cararo, dembiga ka imaanaa ogaaday. Hadduu soo laabtana waxa uu ka helayo ogaaday, ee dib inta u laabtay cadowgii hor istaagay ee dhiiggiisii la daadiyey, asaga oo rajaynayo jecel waxa agtayda yaalla kana baqayo waxa agtayda ayuu Ilaahay yidhi. Malaa'igta ayaa Ilaahay arrinkaa dhahaya: "Fiiriya addoomadaydiiyo." Marka xadiidkaasi wuxuu sii cadaynaya haddana fadliga ay qiyaamu leylkii leedahay waay. Marka haddee tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajic, tatajaafaa way ka fogaataa, junuubuhum dhinacahooda, cani ilmadaajici makaanu jiifyaalka xaggoodii. Habeenkii waaye, salaadii ayay u boodaan, cishihii had ahaato, salaada subax ahaato iyo salaatu leylkiiba. Yadcuuna xaal ay caabudayaan, ay baryayaan, rabbahum rabbigoodii, khawfan cabsi iyo watamacan rajayn darteed. Wa mimaa kii xaggiisa qaar ka mida rasaqnaahum aan ku quudinana yunfiquuna way bixinayaan oo xoolahoodiina waa sadaqaysanayaan ayuu Ilaah yidhi subxaanah. Allah marka wuxuu leeyahay: falaa taclamu nafsun, kuwa abaalmarintooda Ilaahay noo sheega. Falaa taclamu nafsun, nafi ma oga, maa kii ukhfiya loo qariyay, lahum ayaga oo min qurati acyunin il qabowsigeed ah, jazaa'an abaalmarin darteed, bimaa kii lagu abaalmariyo kaanuu ayagu ay ahaayeen yacmaluuna ay camalfali jireen. Ilaahay wuxuu yidhi marka hadda kuwa saas yeela, maadaama ay ayagu qariyeen cibaadada Rabbi oo habeenkii cidna iyadoo aysan u jeedin Allah Rabbigood keligood caabudeen oo cibaadada Rabbi Allah ma aanee makhluuqii ay ka qariyeen, abaalmarintoodana Ilaahay waa u qariyey. Markaas hadda wax la qariyo il aysan ku qabowsan oo waxyaabaha il ay ku qabowsata ah oo ilu aysan arag, dhaguna aysan maqan, qalbina kusoo dhicin ayaa jannada u dhex yaallo la siinaa. Abaalmarin waayo lagu abaalmarinayo wixii ay camal fali jireen. Aljazaau min jinsi alcamal. Maadaama ayagu ay qariyeen acmaashoodii oo cibaadadooda Rabbi ay u khaalis yeeleen oo Rabbi maahane makhluuqii oo dhan ay ka qariyeen, abaalmarintoodii Rabbi asna waa u qariyey. Falaa taclamu nafsun, nafi ma oga, maa kii ukhfiya la qariyey, lahum kuwaasi wanaaga badan ee khayrka ku dadaalay loo qariyey oo min qurati acyunin ilyaal qabowsigood ah, jazaa'an abaalmarin daraaddeed, bimaa kii xaggiisa, bimaa kii sababtiisa lagu abaalmariyo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay camal falayaan. Jannadii marka Allah wuxuu leeyahay xadiisulqudsigii: addoommadayda saalixiinta jannada waxaan ugu diyaariyey maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, waxaan ilu arag, dhaguna maqal, qalbi bani aadamna kusoo dhicin. Barwaaqada jannada dhex taalla haddee waxaa waaye magac ayay ka siman yihiin waxa adduunyo yaalla, laakiin macaanta iyo muuqaalka kale kama sina, magaca bisay ka siman yihiin. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Allah markaa subxaanahu wa tacaala markii uu ka soo hadlay kuwa dariiqa toosan qabsada iyo kuwa qalloocanba, labadiba lasoo sheegayay inaysan sinayn, isku midna ahayn, ayuu leeyahay aayaadkan ku cabiraa. Afaman ruux kaana ahaada mu'minan qof Allah rumeeyey oo iimaan laga helay, kaman qof miyuu la mid yahay kaana ahaada faasiqan mid faasiq oo daacada Alle ka baxay? Waa maye. Laa yastawuuna, ma sinna ayuu Ilaah yidhi subxaanah. Ilaahay cadligiisa iyo karaamadiisa unooga hadlaa. Ma sinna xukunka Alle maalinka qiyaama, kuma sinna qof Ilaahay aayaadkiisii rumeeyey, rusushiisii raacay, iyo qof faasiq ah oo daacada Rabbi ka baxay, rusushii Alle beeniyey, ma sinaa doonaan ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanah. Afaman ruux kaana ahaada mu'minan ruux mu'mina oo Allah rumeeyey, kaman qof miyuu la mid yahay kaana ahaada faasiqan mid daacada Alle ka baxay? Laa yastawuuna, ma sinna, Ilaahay agtiisa kuma sinna maalinka qiyaama kuwaas ayuu Ilaahay leeyahay. Intay kala aadayaan? Waatan Allah noo sheegaya. Ama aladiina kuwii aamanuu, Alla nabi rumeeyey, wacamiluu camal fala asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, falahum waxay leeyihiin jannaatu lma'waa, hoyadkii jannadeeda, meesha loo hoyanaaye jannadeeda ayay leeyihiin, makaanu nagaadiga jannadeedi, nusulan martiqaad, bimaa kii sababtiisa kaanuu ay ahaan yacmaluun inay camal fali jireen. Allah wuxuu leeyahay kuwa iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, falahum jannaatu lma'waa, waxay leeyihiin beerihii nagaadiga, allatii fiiha almasaakinu waadduuru waalgurafu alcaaliya ay leeyihiin. Marka waa martiqaad wixii ay camal fali jireen lagu martiqaadayo. Ama aladiina kuwii aamanuu, alla nabi rumeeyey, wacamiluu camal fala asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, falahum waxay leeyihiin jannaatu lma'waa, makaanu hoyadka, makaanu agaashaha, makaanu degidda la dego, makaanu deegaanka jannadeeda ayay leeyihiin. Nusulan martiqaad darteed ayaa loo martiqaadaa, bimaa shay sababtiisa lagu martiqaado kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Wa ama aladiina kuwiise fasaquu daacada Alla ka baxay, fa ma'waahum hoyadkoodu annaaru naar waay. Kuwa jannay u hoydaan, kuwana naaray u hoyanayaan, ismale. Kulamaa mar walbo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay baxaan minhaa naarti xaggeeda, uciiduu waa la celiyaa, fiiha naartiyaa lagu celiyaa. Waqiila lahum waxaana loo yidhaahdaa duuquu dhadhamiya cadaaba annaari naarti cadaabkeedii, alladii cadaabkaasoo kuntum aad ahaateen bihi cadaabkiiba tukadibuuna inaad beeni jirteen. Ilaahay markuu nooga hadlaa dadka mu'miniinta abaalmarkoodii meeshay ku dambaynayeen ma'aalkoodii, faasiqiinta iyo mujrimiinta ma'aalkooda Ilaahay inoo sheegaa. Waxaa la leeyahay qof walbo labada dhaqanba fiirso, hadda mid walba ma'aalkiisii ogaaw, iska.
Ilaali marka midka wanaagga kuugu jira raac. Sidaasaa Allah subxaana wa tacaala nagu dhiirigelina. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa ama aladiina kuwii fasaquu, faasiqnimada la yimid, daacada Alla ka baxay, fama'waahum hoyadkoodu annaaru, naaru waay. Kulamaa araaduu, mar kastoo ay damcaan, an yakhrujuu, inay baxaan, minhaa, naarta xaggeeda, hadda ma ka bixi karaane, mana isku dayayaane, waxaa soo tuuraya holaceedii waay. Maxaa dhacay? Waxaa waaye gacmahoodu waa xirxiran yihiin, lugahana waa ka katiinaysan yihiin, waa ka xiran yihiin, ee holaci naarta iyo hugunkeedii ayaa kor usoo tuuraya. Malaa'igtiina markaasi burusyo ayay ku garaacaysaa, ay ku celinaysaa. Maha ikhtiyaarkooda inay ku baxi karaan, ma carari karaan, mana faka karaan, ee waxa waaye haddee hawadii iyo holaci naartaa soo tuuraya lugaha iyo gacmaha iyagoo ka katiinaysan. Markaa malaa'igtu burusyo madaxa uga garaacaysaa. Nacuudu billaahi min dalik, Ilaahayaan ka magangelina arrinkaasi waay. Markaasaa la leeyahay: dhadhamiya naarta cadaabkeedii, kaasoo aad beeni jirteen adduunya markaad joogteen. Qiyaamo iyo cadaab iyo qiyaamo iyo naar iyo ma aadan rumaysnaa jirinina, bal dhadhamiyaa la leeyahay waay. Wa ama aladiina kuwii fasaquu, daacada Alla ka baxay oo xumaanta sameeyey, fama'waahum hoyadkoodu annaaru, naar waaye. Kulamaa mar walboo araaduu ay doonaan an yakhrujuu, inay baxaan, minhaa, naarta xaggeeda, uciiduu, waa la celiyaa, fiiha, naartiyaa lagu celiyaa. Waqiila lahum, waxaa lagu yidhaahdaa: duuquu, dhadhamiya, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda, alladii cadaabkii oo kuntum aad ahaateen bihi asagaba tukadibuuna, inaad beeni jirteen. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacalahum yarjicuun. Walawallaahi nudiiqannahum, waxaan u dhadhansiinaynaa gaaladii, min alcadaabi, cadaabkii, aladnaa, dhowaa ee adduunyo, duuna alcadaabi, cadaabkii kale ka soka, cadaabkii alakbari weynaay, lacalahum yarjicuuna, likay yarjicuu, si ay usoo laabtaan oo xaqa ay u qabsadaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay addoommadii adduunka joogay waxaan dhadhansiinaynaa kuwii gaalada cadaabkii adduunya dhawaay, masaa'ibu dunya wa asqaamiha wa aafaatiha, sida Cabdullahi bin Cabaasba ku fasiray waay. Musiibada adduunya, jirooyinkeeda iyo aafadaheeda iyo waxa Ilaahay ku imtixaanayo ku dhacaya, si ay u toobad keenaana Ilaahay ugu soo laabtaan. Sidaasi waaye, waxyaabahaas waaye, taa waaye markaa iyo markaa Allah subxaana wa tacaala uuna leeyahay. Cabdullahi bin Cabaasna taas ayuu ku fasiray. Qaar kale waxay kusii fasireen iqaamat alxuduudi calayhim, xuduuddii in laga oofiyo. Mujaahid iyo rar kalena waxay yidhaheen: walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa, cadaabu aladnaa waa cadaabu lqabri. Laakiin qowlkaas waa laga daahirsan yahay, maxaa yeele aayadda dhammaadkeeda waxaa layidhi lacallahum yarjicuun. Qabri qof galena toobadkeen ma laha, sooma laabto. Sidaasi waaye marka mu'minka. Laakiin waxa taabta cadaab lama, ibtilaa ayaa la yidhaahdaa, dembi dhaafaana looga dhigaa. Walanudiiqanahum, walawallaahi nudiiqanahum, waa dhadhansiinaynaa addoommadan dhuunsan oo fasaadsan, min alcadaabi, cadaabkii, aladnaa, dhowaa, addaa adduunya iyo masaa'ibteediiyaan ku taabsiinaynaa, duuna alcadaabi, cadaabkii kale ka soka, alakbari weynaay, lacallahum yarjicuun, si ay u soo laabtaan oo Allah ugu soo noqdaan. Saasaa loogu diyaariyaa, loo taabsiinaa waay. Waman adlamu, waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof xaggii dukira la waaniyey, biaayaati rabbihi, rabbigiis aayadihiisa lagu waaniyey, uma kadib acrada canhaa, aayaadkii ka jeestay oo raaci waayey. Yaa ka dulmi badan? Laa axada adlam, cid ka dulmi badan ma jirto, Ilaahayna leeyahay. Innaa annagu, ayuu Allah yidhi, min almujrimiina, dembiilayaasha xaggooda, muntaqimuuna, kuwa ka argoosanayaan nahay. Ilaahay wuxuu loo sheegaa aayaddaani ciddii Allah aayaadkiisii lagu waaniyey, kitaabka Alle lagu xasuusgeliyey, ee hadda ka jeestay, cid ka dulmi badan ma jirto. Allah aayaadkiisii ciddii loo cadeeyey, loo bayaaniyey, kadibna ka tegee, diiday ee inkiray, salmaansiiyey, hadda cid maaragta hadde ka dulmi badan ma jirto. Marka Qataada raximahullah wuxuu dhihi jiray: iyaakum walicraada can dikri illaah, wardadow iska jira, iska ilaaliya dikriga Allah in laga jeesto, xuska Alle inaad ka jeesataan. Maxaa dhacay? Man acrada, fa ina man acrada can dikrihi, qofka ka jeesta Allah xuskiisii, faqad iqtara akbar alghira gura, kadsoomid midda ugu daran ayuu kadsoomay. Haddee dembi midka ugu weynna waa ku dhacay uu dhihi jiray. Allah wuxuu leeyahay marka mujrimiinta waa ka aargoosanaynaa waay. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman axad qof waaye, dukira la waaniyey, biaayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisa lagu waaniyey, uma kadib acrada jeestay, canhaa, aayaadka xaggooda ka jeestay. Innaa anagu min almujrimiina, dembiilayaasha xaggooda, muntaqimuuna, waa ka aargoosanaynaa ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, walaqad xaqiiqee aataynaa, waan siinay, Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa ayaan siinay. Falaa takun, ha ahaanin, nebi Allow, fii miryatin, shaki, min liqaa'ihi, Muuse la kulmidiisa xaggiisa shaki ha ka qabin. Wajacalnaahu, kitaabkii waxaan ka yeelnay, hudan haadiyan, mid hanuuniya, libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waay. Allah marka aayaddan wuxuu uga hadlaa addoonkiisii, rasuulkiisii Muusa calayhi salaam, iyo in Ilaahay addoonkii Nebi Muuse ahaa uu siiyey kitaabkii Towreed ahaa.
Aayadda marka Ilaahay wuxuu leeyahay, marka hadda kitaabkii Towreed ayaan Nebi Muuse siinay calayhi salaam, shakina ha ka qabinaa nabigeena la yidhi in aad la kulmayso. Min liqaa'ihi, damiirkaasi u naqana asaga la kulmidiisi, ey Muusa waaye. Sidaas waa tafsiirka u raajaxsan, macnooyin badanaa ku jira, meelo badanaa loo celceliyaa, laakiin midka ugu raajaxsan waa Muuse in loo celiyo. Nebiga la leeyahay la kulanka Muuse shaki ha ka qabin, waana la kulmo. Habeenkii nabigeena la dheelmiyey ayuu Nebi Muuse la kulmay, oo waata salaadii 50-ka markay ahayd Nebi Muuse uu tala ka bixiy, uu yidhi: "War waa addoommada marka ummadaadu qaadi ma kartee, Rabbi inuu kuu fududeeyo weydiiso." Ilaa shanta laga soo reebay Nebi Muuse iyo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam talada inta badan ka qaatay. Sidaa marka xadiidka dheer ee Israa uu tusinaayo. Marka hadda Nebi Muuse la kulmidiisa ka shakin leeyahay, waaba la kulma nebigii waay. Walaqad xaqiiqe aataynaa, waan siinay, Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii ayaan siinay Towreed ahaa. Falaa takun, ha ahaanin nebi allow, fii miryatin, shaki, min liqaa'ihi, Muuse la kulmidiisa shaki ha ka qabin, waa la kulmaysaa waay. Wajacalnaahu, kitaabkii uu celi marka, waxaan ka yeelnay hudan, mid hanuuniya, libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil xaqa ku toosiye ee tusiya, waa Towraade. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, minhum, reer Bani Israa'iil xaggooda aan ka yeelnay, a'imatan, hogaamiyeyaal, imaamyaal, yahduuna biamrinaa, amarkeena dadka ku hanuuniya kuna toosiya, lamaa sabaruu, markii ay sabreen, oo wakaanuu ay ahaayeen, biaayaatina, aayadaheenna, yuuqinuuna, kuwa yaqiiniya. Allah subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay, maadaama ay ahaayeen kuwa amarka Alle ku sabra, waxa Ilaahay ka reebay ka tegidooda ku sabra, rumaynta rususha Alle ku sabra, raacidda waxa rususha ay la yimideen ku sabra, Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan ka yeelnay imaamyaal dadka ku hanuuniya xaqa, amarka Allena kula hanuuniya, khayrka dadka u yeedha, wanaagga fara, xumaanta ka reeba. Sidaasaan imaamyaal, hogaamiyayaal uga dhignay. Balse markii ay bedeleen aayaadka Alle oo ay taxriif ku sameeyeen, waa laga qaaday maqaamkaas aadka u qiimaha badnaa, qalbiyadoodiina waa qalashay. Kelimadii ayay waxay ka dhigeen kuwa bedelaya, camal saalixa male, ictiqaad saxiixa male, saasay ku dhaceen. Marka hadde marka aima iyo hogaamiyayaal waxay ku noqdeen lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Marka waxaa la yidhaha alsabru walyaqiin waxa waaye tunaalu bihimaa, marka mujeedaa imaamatu diin, hogaanka diimeed waxaa lagu gaaraa sabar iyo yaqiin. Alsabru walyaqiin ayaa lagu gaaraa waay. Marka labadaasaa u saldhiga. Marka aayaadka waxay aad u cadaynayaan dadku inay wax ku hogaamin karaan marka amarka Alle ay raacaan, kitaabullah wa sunnati rasuulillah, laa biahwaa'ihim. Maya, hawadooda iyo rabitaankoodii culimo iyo cid kaleba kuma hogaamin karto. Waxa dadka lagu hogaaminayo in lagu raaca ay mudan tahay waa kitaabullah wa sunnati rasuulillah, amrillaah, saasaa la rabaa. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, minhum, ayaga xaggooda, a'imatan, hogaamiyeyaal, yahduuna, hanuuniya dadki, biamrinaa, amarkeenni ku hanuuniya, lamaa sabaruu, markii ay sabreen, oo wakaanuu ay ahaadeen, biaayaatina, aayadaheenna, yuuqinuuna, kuwa yaqiiniya. Ina rabbaka, Rabbigaa nebi allow, huwa Rabbi yafsilu, waa kala saaraa, baynahum, khalaa'iqda dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, fii maa shaygii dhexdiisa ku kala saaraa, kaanuu ay ahaayeen, fiihi, shayga dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Waxyaabaha ay isku khilaafaan Rabbi ayaa ku kala saara. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa Rabbi yafsilu, waa kala saaraa, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fii maa shaygii dhexdiisa ku kala saaraa, kaanuu ay ahaayeen, fiihi, shayga dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Waxay isku khilaafeen Rabbi ayaa qiyaamo dadka ku kala saara, kalana fasliya waay. Awalam yahdi lahum kam ahlagnaa. Awalam yahdi, miyuusan u cadaanin, ay awalam yatabayan waay, miyuusan u cadaanin, lahum ayagi, kam imisaan ahlagnaa, halaagnay, min qablihim, ayaga ka hor, oo min alquruuni, ummada ah, yamshuuna, xaal ay soconayaan, fii masaakinihim, guryahoodii waay. Ina fii daalika, kuwa arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaada ummado badan in la halaagay, la aayaatin, aayado lagu cibro qaato. Afalaa yasmacuun, ee miyaysan wax maqlaynin? Allah wuxuu leeyahay, kuwan rususha Alla beeninaya may fiiriyaan meeqaan halaagnay oo ummado fara badan ah rususha ay beeniyeen sababteedana lagu halaagay? Kuwaana jidkii ku socdaanoo rususha ayay beeninayaan, may iska fiiriyaan oo iska hubiyaan? Ummaddaa hore waxba kama harin, raad kama yaallo, waa la baabi'iyey. Yamshuuna fii masaakinihim, macnaa yaa soconaya? Yamshuuna, kuwaan mukadibiinta oo beeniyey, kuwaas la halaagay guryahoodii ayay ku dhex socdaan, wax degan iyo wax camiran midna kuma arkaan, waa baaba'een. May ku cibro qaataan? May u fiirsadaan? Arrinkaa aayad ayaa ku sugan. Kuwa qoomamkaa la halaajiyo, la baabi'iyey, iyo waxa ku dhacay sababta ay kula dhacdana ay tahay beeninta rususha ay beeniyeen iyo ciddii rumaysan rususha in La badbaadiyey. Aayaad iyo cibroqaadasho iyo wacdin iyo dalaa'il fara badan ayaa ku sugan. Ee miyay maqlaan? May maqlaan akhbaarta dadkii ka horreeyey see arrinkiisu ahaa? Awalam yahdi, miyuusan u caddaanin, lahum kuwaani wax beeninaya waay, kam imisaan ahlagnaa halaagnay, min qablihim ayaga ka hor, oo min alquruuni ummada ah, yamshuuna xaal ay soconayaan kuwaan wax beeninaya, fii masaakinihim, kuwaas horoo beeniyey guryahoodii oo halaagsamay oo burburay oo baaba'ay ay dhex socdaan. Ina fii daalika, arrinkaas dhexdiisa waxaa ahaada, la aayaatin, aayado lagu cibro qaato. Afalaa yasmacuun? War miyay maqlaan akhbaarta dadkii ka horreeyey? May dhegaystaan? Awalam yarow, miyaysan ogeyn ayuu Ilaahay leeyahay. Kuwaan iska dhaaf halaagi ummadda keliya, haddana dhulkiyaa lagu tusaale qaadsiinaa. Awalam yarow, miyaysan ogeyn, annaa annagu ayuu Ilaahay yidhi, nasuuqu inaan soo qumino, almaaa biyihi, ila alardi, dhulkii aan usoo qumino, dhulkii aljurusi xaalufay, dhulka xaalufkaan waxba ku oolin inaan biyaha usoo qumino miyaysan arkin? Oo fa nukhriju, markaa aan soo saarno, bihi biyaha sababtooda, zarcan dalag iyo abuur, ta'kulu ay cunto, minhu zarciga xaggiisa, ancaamuhum xoolahooda nicmooyinkoodii, iyo wa anfusuhum naftooduba ay ka cunaan. Afalaa yubsiruun? War miyaysan arkayn aayaadkaas? Allah subxaanahu wa tacaala mar kale haddana addoommadiisa sida uu ugu turo, ugu ixsaan sameeyo, oo roob uu ugu soo diro, biyo usoo diro, oo roobkaa uu yimaado oo ay soo degaan degaan, ama ha ahaadaan mid webiga kasoo dureersada ama mid cirka kasoo da-ay oo madar ha ahaadee loo soo diro. Markaa dhul la keeno la xaalufiyey, ila alardi aljuruz, dhulka juruz waxaa la dhulka xaalufka oo waxba aysan ku aalin, qalalay oon wax ka soo baxaba aysan jirin, saas waay. Marka dhul aan waxba ka soo bixin ay tahay marka oo xaaluf ah waay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi waxaa laga soo saaraa dalag iyo abuur ay xooluhu iyo dadkuba, dad iyo duunyaba ay ku dheefsadaan. Miyaadan arkaynin ayuu Ilaahay leeyahay arrinkaasi? Nicmada iyo barwaaqadaa taalla maadan u jeedina? Awalam yarow, miyaysan ogeyn, annaa anagu nasuuqu inaan soo wadno oon soo qumino, almaaa biyihi, ila alardi, dhulkii inaan usoo qumino, dhulkii aljurusi xaalufay. Soo quminta biyaha dhulka loo soo qumiyo laba qayba waay: dalcadaha iyo buuraha inay inta ku degaan degaan biyuhu ay iyagoo daada ay ku yimaadiin oo sida ay dhulka kusoo dalag bixiyaan, ama maaragtay ay ku yimaadaan roob meelo kale ugu soo da-ayee soo dagaandegay ee ku yimid webiyada iyo roobabka meeshay doonaan ha ka yimaadeene. Biyiyaa la soo wadaa, buurihiia laga soo dhaqaajinaa, markaasay ayagoo soconaya ku imaanayaan dhulka xaalufkaah ay ku imaanayaan, waxba aan ka bixayn oo iska qalalan. Markaasaa beer waxaa kasoo baxa. Fa nukhriju, waxaan soo saaraynaa, bihi biyaha sababtooda, zarcan dalag iyo abuur iyo beer, ta'kulu ay cunayso, minhu xaggiisa, ancaamuhum nicmoolooyidooda, iyo wa anfusuhum naftoodii. Afalaa yubsiruun? War miyaysan arkaynaysan kuwaana qaadanin arrinkaas? Wayaquuluuna, waxay leeyihiin gaaladii, mataa goormee haada alfatxu, kala xugmintaan ahaatay nebiyadii iyo qoomkoodii, goormee la kala xugmina, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan? Allah wuxuu sheegaa gaaladii ayaga iskibirsiintoodii ay iska kibirsiinayeen, ay degdegsiima dalbaayeen cadaabka Alle dhicitaankiisay degdegsiima dalbaayeen, ay leeyihiin mau yimaado, ayagoo arrinkaa fogaysanayo, beeninayo, ka madax adeegayo. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin gaaladii, mataa goormee haada alfatxu, kala xugmintaan ahaatay, goormee la kala xugminaa, mataa tunsaru calayna yaa Muxamed, goormee noogala kaa gargaara, goormee sidaad sheeganayso waqtigee na tusi, bal noo sheeg, goormee annaga adiga lagu argoynaa, annaga nagala argoynaa? Su-aalahaas ayay weydiinayaan, goormee imaanay arrinkaas? Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa goormee haada alwacdu, ballanqaadka, maa haada alfatxu, kala xugmintan goormee waaye, in kuntum haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya? Qul nabi Allow, yowma alfatxi, kala xugminta maalinteedu, laa yanfacu aladiina, kuwii anfici maayo, kafaruu gaaloobay, iimaanuhum rumayntoodu maalintaa ay rumeeyaan. Maalinka layskala xugminayo qiyaamaha markii la idinsoo istaajiyo, iimaan aad la timaadaan maalinkaas waxba idiin tari maayo, waana rumayn doonaan markaas, ilan waa kor taagan yihiine. Walaa hum ayaguna ma ahan, yundaruuna in loo sugaayo, mana loo sugaayo. Ilaahay wuxuu leeyahay marka qofka sheegtoo diida fatxigaasi, kala baxaasi waxba kama jiro kuwii yidhi, markii ay yimaadaan iimaan ay la yimideen waxba tari maayo. Fatxigan waa alqadaa walfaslu oo yowma alqiyaama waaye, sidaasi waaye, oo kala bixidda markaas ah waaye. Marka hadda kala bixiddaa markii la yimaado, iimaan ay la yimaadeenna wax u tari maayo. Marka hadde markaasi waxba laga aqbali maayo waa nafti markay qarqarada timaado ama ay dhacday qiyaamo tagto, waxba laga aqbali maayo. Qul nabi Allow, yowma alfatxi, kala xugminta maalinteedu waa qiyaamahee, laa yanfacu aladiina, kuwii anfici maayo, kafaruu gaaloobay, iimaanuhum iimaankooda ay markaa la yimaadaan waxba tari maayo, waxna ma gooyo. Walaa hum ayagu, maxaa dhacay? Iimaan haybiyaa la rabay. Iimaan hadda markay arkeen kadib waa rumayno ah, waxba tari maayo. Walaa hum ayaguna ma ahan, yundaruuna in loo sugaayo, loo kaadinayo ma ahan. Ee fa acrid, jeeso nabi Allow, canhum ayaga xaggooda ka jeeso, wantadir.
Usug, inahum ayaguba muntadiruuna, kuwa kuu sugaayo waay. Ayaguba intaad ka geeriyootay kula sugayaane, bal usug ayaguna marka inta ciqaabka Alle uga imaanayo waay. Hawshaadii iyo dacwadaadii iyo diinkaagiina wado, warkoodiina ha u jeesan, hawshaadii wado waay. Ilaahayaa adiga kuu fulin doono wuxuu kuu ballan qaaday, inta ku khilaaftana waa kaaga gargaari doonaa. Ilaahayna ballanka ma buriye, warkooda ha dhegaysan waay. Fa acrid, jeeso, canhum, ayaga xaggooda ka jeeso, wantadir, sug nasriga Alle iyo gargaarka Alle. Inahum ayaguba muntadiruuna, kuwa sugaayo waay. Mowtaka waa dhimashadaaday sugaayaan, ee adigana u sugo gargaarka Rabbi suga waaye. Aakhiru suurati Sajda halkaa inoo joogo. Wallahu aclam, bilahi towfiiq. Darsigiin wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.